Dadka muslimiinta ah waxaa in badan loo sheegay in laga xoog batay oo isdhiibaan. Waxaa loo sheegay inaan jaanisu hadhin. Waxaa loo sheegay in laga awood badan yahay. Waxaa loogu celceliyey inaanay habboonayn inay wax iska rabaan. Aliclaam algharbi ama maanta miidiyaha waxaan loo yaqaano warbaahinta keeda qoraalkaa sida jaraa'idka iyo internetka iyo majallaadka iyo wixii la halmaala, iyo keeda visible-kee la daawadee la arko ee TV-yada iyo wixii la noocaba ah, iyo keeda la dhegaysto sida raadiyoyadiyo inta la xidhiidha, waxay intuba sheegayaan: Muslimow, jaanis ma haysatid, you should submit, waa inaad taa ogolaataa, isdhiibtaa. Markii laynoogu celceliyey kadib, waxaad mooddaa dadka in badani afka hadday ka odhan waayeen inay laabta kaga warwareegayso, malaa ka raydinma hadhin. Hadduu afka xataa ka odhan kari waayo u ka xishoodo, inuun badan laabta iska leeyay, malaa soo noqosha idinma hadhin. Waxay in badan u eg tahay oo dad badani, iyadoo Falastiin laga cabanayey oo meelo badan oo kale laga cabanayey oo Afghanistan dhacday, saqatuu maca suquuti Baghdaada. Baghdaad dhicisteedii ayaa in badani la dhacday. Markay Baghdaad duntay ayaa khalaas sacbada la isku dhuftoo la yidhi wantaha alamr, waa dhammaatay warkaasi. Sidaa arrinku ma yahay? Qofka muslimkaase sidaa ma laga rajaynayaa? Maxaase qofka muslimkaa laga filayaa? Inuu sidee wadciga u qiimeeyo ama inuu sidee wax u arko? Idinma fogeynayo min kitaab illaah, idinkama durkinayo, waayo isaguu ku dhan yahay warkii hore iyo kii dambaba. Ilaahay ba subxaana wa tacaala basharka yaqaano oo warramay. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa soo maray awdaac xarij oo aada u adag. Inay awdaacdaasi ku adkayd waxaa kuu tilmaamaya Caaisha nebiga su-aal sariixa weydiisay ridwaanullaahi calayha wa calaa abiiha. Su-aal cad bay weydiisa, waxay ku tidhi: maalin kaaga dhib badan maalintii Uxud ma ku soo martay, bay nebiga ku tidhi, iyadoon ognahay Uxud wixii muslimiinta ku dhacay, maalin ka dhib badani ma ku soo marto? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay Uxud inay fududayd. Markaa wuxuu u tilmaamay maalintii reer Maka ay firdhiyeen ee uu baxay ay tidhi cid kale raadi, ee uu Daa'if qabtay, ee carruurta iyo dumarka iyo dadka waalan lagu diray, ee uu soo noqday isagoo mahmuuma ama maqmuuma, ilaa xad xadiidka saxiixa ku yaalla uu tilmaamayo. Waxaan ifaaqa buu xadiidku tilmaamaya, waxaan kaanamaa uu yacni wax fiican hore u fahmi kari waayo. Qofku markuu aada qamigu ugu bato, wuxuu leeyahy nebigu, wuxuun baan ifaaqadu igu dhacday anigoo maraya Nakhla, batni waadi Nakhla anigoo maraya ayuun baaban arkay buu leeyahy. Waa meel 70 kilomitr oo saxaaro ku yaalla in la socon kara ah. Halkaa markaan marayey ayaan wax dareemay buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad garanaysaa nebigu siduu mahmuum u ahaa iyo dhibta gaala gaadhsiisay. Ilaahay subxaana wa tacaala, saynu hore u tilmaamnay, qur-aankii uu soo dejiyey caamil xusn iyo wakhtiyadaasi waxaa ka mida baynu nidhi suwar badanoo markii ay sheegaan culammadu inay soo degtay asbaabu nusuulkeeda. Waxaa ka mida baynu nidhi qisatu Yuusuf fii suurati Yuusuf. Qisatu Yuusuf waxay ka warramaysaa laba nebi oo Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah. Waxay ka warramaysaa nebi yaraantiisii god lagu riday oo dabeetana nolol adag soo maray. Laakiin qisadu waxay ku gebagabaynaysaa haddana nebigaasi oo madaxa oo talinaya. Waxay ka bilaabmaysaa isagoo maxay walaaladii god ku ridayeen, waxaanay ku gebagabaynaysaa isagoo madaxa. Qisadaas dhexdeeda waxaa ku jira oo aayaadka ka mid ah Oo Ilaahay inoo tilmaamaya marka laga sheekeeyo Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: "Wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akara annaasi laa yaclamuun." Ilahay wuxuu ina leeyahy: "Wallahu gaalibun calaa amrih." Arrinkiisa Ilaahay isagaa ku xoog badan, cid ka xoog badani ma jirto, laakiin dadka intooda badani waa warmoog baa Ilaahay yidhi, wax ma oga. Dadka intooda badani mas'alada tani uma muuqato baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Qisada tan waxaa kaloo ay tilmaamaysaa nebigii kale isna dhibtu haysatee wiilkiisu maqnaa oo carruurtiisii diraya. Goormuu diraya? Waa wakti dambe, lacalla inay 20 sannadood meelahaasi ka dibtay. Yacni wuxuu dirayaa wakti inanku isagoo ghulaama buu ka tegey. Qur-aanku wuxuu inooga warramay isagoo fata ah inay gabadhi doontay oo hunguraysay. Waxaa kaloo qur-aanku ka warramaya bidca siniin inuu xabsi ku jiray. Waxaa laga warramaya qur-aanku haddana inuu madax noqday, madaxda inuu muddo ahaa, wakhtigaasoo dhan isagoo odayga ka maqnaa waanu Nebiyullaahi Yacquub haynin, ayaanu rajo dhigin oo isdhiibin baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Dabeetana wuxuu leeya: "Yaa bunaya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa." Yaa bunay idhabuu. Nebiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahay: carruurtaydii taga oo fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Carruurtiisii wuxuu ku leeyahay: ordoo baadidoon taga oo waxaa baadin doontaa Nebi Yuusuf iyo walaalkii, oo walaa tay'asuu, ha quusanina, ya'siyo idinku dhicin. Yay'asu, ya'isa, yay'asu iyo yay'isu labadaba fi luga alcarabiya, yani mudaariceedu waa iskaga soo arooraa, waana kelmadda waxiidka ee fi luga alcarabiya ya iyo hamse isku xiga ku bilaabanta. Nebiyullaahi Yacquub wuxuu ku leeyahay: walaa tay'asuu min rawxi illaah, walaa tay'asuu min rawxi illaah, ha ka quusanina Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, waayo innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka quusta oo qura kuwa gaaloobay. Walidalik baa Ilaahay suuratu Cankabuut wuxuu inagu leeyahy: waaladiina kafaruu biaayaati illahi wa liqaa'ih ulaa'ika ya'isuu min raxmatii wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Ilaahayna wuxuu inoo taqriirinaya qowlkaasi Nebiyullaahi Yacquub oo wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka gaaloobiya la kulankiisa, kuwa unbaa Ilaahay naxariistiisa ka quusta baa la leeyahy subxaana wa tacaala.